Ka saxreeqayaa Ilaahay xasanaadkaa. Niman yahow, waxaan idiin sheegayaa, dadka islaamkaa ama asxaabtii, deeqdu waa qaali weeyi. Haddaan deeqdaa la bixin, waxaasu looma horgaleen. Aada iyo aad iyo aad gacanta barakada lihina waxa weeye nin walba intuu buxuu Ilaahay soo geliya. Haddaad bakiil noqotid oo aad istaagay sallacale waxay yar guntiga ku hayso, wallaahi baana waxba Ilaahay ku soo gelinayn. Aniga waxaa laga yaabaa haddii maanta 2000 la soo gasho inay ka baxdo, haddana berintii soo gelaysaa baa laga yaabaa. Gacanta furan barta reer Somaliland, Ilaahay taas waxaa idinku siinayaa. Maanta qabyo badan baa bahalkan nagu jirta. Halkaa waa aragteenoo, maxay ahayd? Allahuma salli calaa Maxamed. Isdoonadii xagga iyo kharaabadaa naga xiga waanu yaro rarjeeno. Waxaanu isnidhi yaan dadku dee salcaleed la yaabin. Dhismayaashii macallimiinta ayaa noo harsan oo salcale iyaguna noogu xigta. Istoodhadii baa noogu xiga. Kalaasyadii xagga sare oo dhami waa jiinkado, waa da'aysaayo, waa qabyo iyana. Qabyadii weli reer Berberow, weli qabyadii waa taallaa. Iskuulkana iskuul idinka qiimo badan oo idin soo maraya ma jiro. Taas horta taa wey. Waxaan idiin sheegay maxaa Ilaahay noogu hirgeliyey intan in yar baan siinaya sira sirta Ilaahay noogu hirgeliyey college-ka baan idiin sheegaya. Halkan waxaa noogu yimi Ben iyo nin Mustafa la yidhaahdo Abakar Ciise, ninka ambassadorka imika ah ayaa noogu yimi halkan isagoo wada ninkaas ayay noo yimaadeen. Ambassador baan ku jira. Ninkaa Ben la yidhaahdaa waa malag Berbere Ilaahay u soo diray. Runtaan idiin sheegaya ya sala caleh. Feerana wuuba kii dabudane karo. Horta labadooduba laba jaamacadood oo min 4000 oo arday ka dhigtaan ayay directors ka yihiin. Bal hadda eeg hadda fasaxooda yar ee wiilka ah ama ka New Yearka ah ama ka dee way fasaxa yar oo farabadbadan bay leeyihiin, maalmaha jacaylka iyo maalmaha mudireesha waxbay leeleeyihin. Ya waxa yar bay soo cararaan halkan loogu yimaada. Horta maalintii ugu horreysay ninkaa Been la yidhahdo wuxuuna yidhi, waa reer Berbero, ma commitment ma ku gelaysaa? Ballanqaad rasmiya ma ku gelaysaan? Waan idinla shaqaynayaa inay la shaqaysaan. Haabaan nidhi. Waxaa intaa inoo horgeliyey haddaba kow, Soomaalidu wacadka ma taqaano. Ninkaa gaal wacad buuna geliyey, wacadkii baan ku soo baxay. Maantuuna yidhahdo waan idinka tegayaa, aan idinku imaado meeshii xaadxaadheen. Horta ninkaa meeyarkii wuxuu ku oday ka yara ilaawo, meeyarku dhismaha buuna siiyey. Haddaanaan dhismaha heleena dee salacale malaayiin lacagaba nooga baahan laha. Isna aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii. Markaa dabadeetana maalin bataluu na siinaayey ninkaa Been la yidhaahdaa, ayaanba waxbuu nagaga tegayay. Ayaantaa waxa uu nagaga wuxuu noogu soo noqonayay iyagoo ballanqaadkii uu noogu ballan qaaday aan fulinay. Hadda eegata, dabadeetana yididiilaa gashay, yididiilo waa kaa maanta ilaa maanta. Markii dambena inantaasuu noo keenayoo feeruu noo keenayoo, iyaduna waa mid cajiibo malag kale labaad weeyaanoo nimankaa macallimiinta ah ayuunbay wax bartaa uun Jarmalka mudire salacale. Waxaan ku yidhi hablaheennu iyo dumarkeennu sida u shaqaynaysa gabadhan waa ka yaab, lixday soo kala haysa, iyadaa waxaanaysa, iyadaa socota. Salacale dumarkeenu hadday saa u shaqayn mabay gaboobeenba, wallaahi bilaahi talaa. Gabadhaasuna gabadh cajiibay noqotay. Labadaa qof laba qofoo Ilaahay noo soo diray bay noqdeen. Annaguna waxaanu noqonay niman ka soo baxa waxay ku ballan qaadaan ayaanu noqonay. Sidaasaanu soo jaan qaaday. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan helay macallimiin. Macallimiinta dee waxa weeyaan meeshan waa Berbera. Berberana nin leh ayuunbaa dee salcalee ayuunbay tani ku haysataa. Kuleylkaa iyo xagaagaa ayay nimankaas noo xamileen, kuleylkaasay noo xamileen. Dabadeetana ilaa way wada shaqo lahaayeen oo niman bay ahaayeen aqooni ku duugowdayoo 70-adii ilaa 80-adii aqoontii ku khaystayoo cidna waxba u diranoo bannaankaa fadhiya bay ahayd.
Nimankii boorkaanu ku tag salla calee, rajaanu gelinay, niyaanu gelinay. Nimankii iyana waa dadaaleen. Wixii maskaxda ay ku hayay waxayna gaaladaas lagu yidhi ninkaa bay markuu imtixaan ka qaaday kuwan inaanu wax u baran may hayna, waxay ahayd inay Jarmalka wax u dhigaan bay ahayd. Yaa raggeennaa hore wax bartayna rag cajaa'iba ayay ahaayeenoo dee iyagana runtii iyana waa dadaaleenoo 11 macallin weeyaano iyo nin ilaa isaguna dee nin wanaagsan oo reer Shiikh ahoo maxay hayday ay gaaladu Jarmalka xaggaa ka yimi markii hore reer Shiikh ahaayo, waa ninka maamulaha dhinaca dee maamulka inoo hayo, waa Cabdirashiid Abow Kax isna oo dee waa ninkii raggii haddii 50-nadii waxbarashadii ugu horreysay Somaliland raggii kow ka bilaabay, waa nin Dhulbahantaa weeye isla sal cale. Anigu qabyaaladdu markay iska caafimaad qabto anigu waan iska sheegaa, ya waana nin reer dariiqaa sal cale yalka dee haaytana yaalna moodin meesha cusub uusa haystee, taana dee lagu sheegaya, taasna waa taa wey. Allahuma salli cala Maxamed. Waxaa kaloo iyaduna sharaf iyo na maamuusay oo noo hirgeliyey labadaa boqolee nagaga naxiyey. Horta labadaa boqolee labada oday nagaga naxiyeen ayaa horta dee in weyn kor loo qaaday. Raggii kale laftoodu deeqda bixiya aad bay u mahadsan yihiin, inkastoo 10-ka kunanta ina dable uu noogu horeeyo noo ftaxayo saacaddaa macallimiintii mushaharkooda aanu lahayno, iyaduba ay maalin weyn ahayd. Warnimayo haddaad kun u baahan tahay maalintaa, kunku waa wax qaaliya wey. Ayaa taa 10-kaa kun inaan dable laftiisu wax weyn bay naga fujiyeenoo aftaxalbaab wanaagsan buu ahaayo. Ninkaasuna hawshaa waa noo bilaab. Labadaa boqol ee labada oday ee deeqsiyada ee ahljannada ahi ayna siiyeen runtaa wanaagsane, ilaa halkaa waa sadaqa jaariye oo halkaa 100 sannadood soo socda inamaa ka soo baxaye, waa sadaqa jaariya sida masaajidka weeye sadaqada laga helo wey. Taasuna aad iyo aad bay noo caawisay iyo nimankaa kale iyagoon waxna siiyey, maasha Allah wey. Madaxweynaha oo isaguna runtii aad iyo aad noo caawiyey, wasaaradahana la hadlay, yidhi mudnaanta koowaad waa in la siiya farsamada gacanta, halkana noogu yimi, dhagaxa inoo dhigay. Maantana yidhi anigu mashquul baane, wasiirada saddexdaa wasaaradood soo diray, barjetkiina noo approve gareeyey. Aad iyo aad baanu isagana ugu mahadnaqaynaa. Isaguna wuxuu lahaa gebagabadii iyo khulaasadii. Iminka wuu noo soconayaa bahalkiio dee miisaaniyad sanadeed baanu haynaa salcale, wax naga xidhmayaa iminka ma jiro. Alla ilahe haddii dereg Ilaahay barakeeyey qabyada iminka noo hadhay baahideedii way jirtaa dee iyadana taa haddii dee salcale ay dereg soo hoorayaan, ila wixii laislaa waa la cunay lama cunin, waa taasi yaa taasna waa taa wey. Horta sababta inoogu hirgalay Ilaahay baa noo hirgeliyey, sababna been iyo raggayga boardka iyo macallimiintaasa u ahaa. Allahuma salli cala man. Hadda dardaaran baan bixinayaa. Halkan magaalada Saaxil la yidhaahdo saddex iskuul baa anfacaya, laba iminka way ku yaallaan, hal qodob baa hadhay. Hadda bal midkaa ay maqlay baa reer wariyaa iga fadhiiso salcale Sliibaan oo iga fadhiiso. Saddex iskuulu bayna anfacaya reer Berberow, labaynu haynaa maanta. Mid waxa weeye jaamacadda mariinka iyo fisheryga, kalluunka iyo howla maraakiibta. Jaamacadda waa laga soo baxay. Waxaan aada u mahadnaqayaa boardka, directorka ba Siciid ayaan u mahadnaqayaayoo beri dhowto niman gaala aan keenay oo aan meeshaa dekeda galay ayaa waxaa lay saaray, nala saaray bahalka la yidhaahdo taagga. Inamadii baan waraysanoo gaaladii baa waraysatay, waa inama cascas. Kuwa gaaladana wadina Afrikaan bay ahayd, salcali fudhuyaho reer Konkay ahaayeen. Waxay ku yidhahdeen, "Waarma Xabashi baa tihiin?" "Maya," bay yidhahdeena, "Soomaali baan ahay." Oo sidka cascasal cale nimankii baan ku yidhi, "War Soomaalida waxaa moodiyey Siciid oo kale baan moodiyey baan deeta ka cascasal waan leen." Ilmadaasu jaamacaddani ka wada baxeen, waxayna geeyeen baddayna geliyeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ee jaamacaddii way soo saartay midhihii, board authoritygiina wuu hire garay oo ka shaqeeyey. Aad baad Siciid ugu mahadsantahay. Daar miyuu tegey haggaana farintaas Waayo qolaan u socdaa qolo. Maxaad leedahay? Hadal igama dhow isude. Qolaan u socdaa qolo qolo. Maanta nimanka halkaa ka soo baxaya waa farsamo yaqaano. Iminka waxa weeye farsamo yaqaan ma lihin. Waxaynu leenahay nin waxoogaa dee iska toogtoogsaday, dabadeetna waa kuwii laaya Baakistaan iyo Hindidii. Waxay moodayaan inay wax garanayaan dee salacale. Halkan waxaa ka soo baxaya nin shahaado Jarbala sita oo aqoon leh oo hankiisa leh oo aan Hindi iyo miskiin yaroo meelaha xaabaya hoos u eegayn oo hankiisa ku shaqo tegaya. Maxaase laga rabaa Berbera? Waxaa laga rabaa Berbera, madaxda Berberooy, haddaad barasaab tahay iyo haddaad meeyar tahay iyo haddaad madaxda kale gobolka heere gobole magaaladu leenahay u dhashay tahay, waxaa la doonayaa shirkadahan ajnabiga halkan ka shaqeeya. DP World waanu casunay, nimayo waanu casunay, nimankaa waanu kaydsanay, shilin maanaan weydiin. Waxyaalahaan u kaydsanay waxa weye ragga halkaa ka soo baxayana wax tarto ha dhowto. Ma aha inay jaamacadda Absiya ku taalla iyo Salcale ay tahay sida lay sheegay aniga imanka. Waxa weeyaan war ragga laga rabaa inay sidaa Port Authority-ga yeelaan. Marka halkaa inamadaas ka soo baxaan, waa inay shirkadda DP World oo kale tidhahdaa okay, injineero, farsamo yaqaano waa kuwa. Waxaa kaloo jira shirkadaha local iminka halkan qadaraaska la siiyey dekeda ku jira, shirkadaha dekeda ku jira ee aan albaabkooda laga gelin ee meel ay shaqaalaha ku qoran la garanayn, albaabada inay furaan wey. Barasaabku inuu albaabada furo wey. Dadka waxbarta ee shahaadadaas intay halkaa tagaan wey, inay raajiciyaan wey. Ninka muwaadinkii inuu noqdo ka koowaad wey. Waa ma maqlaysaan? Taasuna waa dardaaran, waa arrin aanu ilaa madaxweynaha gaarsiinayno, ka daba soconayno. Salaale iminka waxay laba shaqo inaan laynoogu iman. Waar kuuli maxaa laynooga yimaada Salcale? Maxaa kuuli ajnabi laynooga keena? Maxaa dareewala laynooga keena? Shaqooyinka labadaasay taqaana. Labadii ma haynaa laleeyahay iminka, ma hayno labadii. Halkaana iyadana waa fadhiinaan gaarsiinaya xukuumadda. Shaqaale waxaynu leenahay kuuli iyo dareewal, labadiiba waynu halkaa reer Berbera ma helaan. Xukuumadday wataa cadaalad baanaynu rabnaa Salcale. Taasu taa wey. Iyadana midhaha dambe soo baxaya aad baa wasiirka ugu mahadnaqayaa Sacad markuu had iyo jeer alla ka hadlayo jaamacadda badda. Run ahaantii iyo xayeysiisku xayeysiiyo iyo meheedeeda dambe tana waad raacinaysaa Salcale wasiir ya taas horta taa weeye.
Wasiirada qaranka, xubnaha golayaasha kala duwan ee qaranka, odayaasha, aqoon-yahanada iyo marti sharafka dhammaan, waxaan idinku salaamayaa magaca Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, meesha waa Berbero, kole kuleylkoodu ma yaraadee waynu soo koobkoobi doonaa. Waa tii layidhi dayaxa Berbera cadceedda waa ka kulul. Anigu waanu qaybsanay barnaamijka, waxaan qaabilsanahay mahadnaqa iyo mahadcelinta. Tafaasiisha kale ee dugsiga iyo tacabkii loo soo galay waxaa inoo sharaxi doona oo sii macnayn doona guddoomiyaha boardka, Siciid Cilmi, Xildhibaan Siciid Cilmi. Anigu waxaan halkan soo jeedinaya waa mahadnaq. Waxaa marka hore aan jeclahay inaan idinku furo, waxaa maanta halkan loogu walqalayaa dadaal soo jiitamayey oo soo socday ilaa muddo 2 sana ah oo loogu jiray dugsigan maanta aynu u walqalayno furitaankiisa in la hirgeliyo. Dadaalkaasoo ay ka qayb gelayeen dad isxilqaamay, waayeel, waxgarad, ganacsato dabadda iyo gudahaba jooga oo ay ka qayb galeen. Marka dadkii ku tabcay ee ama talo ka geystay ama taageero nagu taageeray ama dhaqaale bixiyey ee awooddoodii dhaqaalihii awood noogu siiyey, waa lagama maarmaan. Xaq bay waxay u leeyihiin in la tuso wixii ay u bixiyeen adduunkooda iyo tacabkooda, in maqal iyo boqol ahaanba lagu tuso oo ay gartaan waxay u bixiyeen inay wax fiican oo waxtara noqotay. Waxaan marka hore mahadnaqa halkan ku bilaabayaa, waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida, Muuse Biixi Cabdi, Oo ilaa maalintii aanu bilownay ee Somaliland, war maxaan qalday?
Go ahead, go ahead.
Ya.
Go ahead.
Madaxweynaha Somaliland.
War madaxweynaha Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland waa jumhuuriyad weeyaane, oo ilaa maalintii la bilaabay dugsiga taladiisa tala iyo dhiirigelin bana la barbar taagnaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqa ku xejinayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda, wasiiradooda iyo shaqaalahooda ka hooseeya waaxiyaasha, sidii wanaagsanayd ay noo gacan qabteen ee ay nooga caawiyeen kaabidda dhaqaalaha xilliyada soo socda sidii iskuulka lagu wadi lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Isukaadi adigu warigada
Haye.
Waxaad itusa wararka yaabe.
Haye.
Waxaad sidoo yaray dhalay.
Haye, haye.
Waxaan ku xejinayaa Master Ben iyo Fera. Ben iyo Fera, Ben iyo Fera waa mashiinka uu iskuulkanu ku soconayo, waa motoorka uu ku socon doono dugsiga kanu, oo aad soo aragteen malaa qalabka yaalla halkaa, xafiisyada iyo hoolasha waaweyn iyo dhismaha aragteen, wixii ay ka soo ururiyeen Jarmal oo ay ku dareen waxbarashadii macallimiinta tababarkoodii ilaa bishii Abril ee sanadka kan, oo ay marna fasaxooda u imanayeen intii ay nasan lahaayeen halkan macallimiinta wax ku barayeen, marna ay online kusoo barayeen macallimiinta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa mashiinkii iskuulkanu noogu soconayey, la-aantoodna iskuulkanu noogama hirgaleenba. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan soo mahad celinaynaa maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur, oo runtii qayb waxla ka qaatay qaybtii ugu horreysay ee dayactirka iyo naga caawiyey gaadiidkii nimanka martidaa lagu qaadayey, hudheelkoodii waxaa naga xil qaaday intii hawshaa lagu jiray. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa shirkadda laydhka ee Berbera, Xaaji Xasan Garweyne iyo weeyaan malaa suldaankina waa kalkaa ka muuqdeen, oo iyana qayb wanaagsan xaggii dabka gelinteedii nagu geliyey, noo qabtay. Intaa mahadnaqa waa intii talo iyo tamar iyo waxtar nagu weysatay, laakiin halkan waxaan ku xogsanay intii dhaqaalaha bixisay, dhaqaalahoodii intii bixisay ee aanu la-aantood iskuulkanu noo hirgaleen iskuulka kanu. War qalindaar badnide, maxay hoos kaa dhigay? Salla caleh.
Soo koob buu kuleeyahay.
Liiskiiba mana akhriya, maxaan soo koobaa? Marka ugu horreysa waxaa noogu horreeya ragga dhaqaalaha, annagoo baahi weyn u qabna wax dhaqaalo la yidhaahdo. Hoolashaa halkaa ku aragteen ee waaweyn iyo dayactirka halkan ka muuqda, dadkaa la-aanteed, ganacsatada la-aanteed nooma hirgasheen. Marka waxaanu jecel lahay marka ugu horreysa inaan u mahadnaqno Xaaji Maxamed Saciid Dahabshiil oo si hayar la-aana maalintii u horreysay 100,000 noogu deeqay. $100,000 ayuu noogu deeqay maalintii u horreysay, si yaroo fudud oo macaan oo odaynimo ah oo deeqsinimo ah ayuu noogu horay lacagtaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa markii labaadna si wacan isna nooga nixiyey, isagoo maqanoo dibadda jooga, Maxamed Aw Saciid, ganacsada Maxamed Aw Saciid, oo isagoo dibadda jooga noo soo xawilay $100,000 si hagar la-aana iyo deeqsinimo ah. Aad iyo aad buu isna u mahadsan yahay. Waxaa ku xigay ganacsada Maxamed Dable oo noogu deeqay $10,000 maalintii horreysay, $10,000 noogu deeqay. Waxaa noogu xigay Cabdilaahi Xaaji Xirsi, ganacsada ah, $6,000 ayuu isna noogu deeqay. Waxaa ku xigay shirkadda Hass Company ee batroolka, $7,500 ayay iyana noogu deeqeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Jaaliyadda reer Saaxil ee ku nool dalka magaalada Riyaad oo odayga ka yahay Xasan Yaxye, $6,300 ayay iyana noogu deeqeen. Waxaa noogu xigay Telesom Shirkad wanaagsan waa Telesom, $25,000 ayay noogu deeqday. 25 waa nagu ballan qaaday sanadkii soo socda. Aad bay u mahadsan yihiin. Ganacsada Ismaaciil Xasan Dhuur oo $2,000 bixiyey. Halkaa ganacsatadii halkaas ay ku dhan tahay. Malaa rag badanoo noo ballan qaadeen weli waa noo soo dhutinaya baan malaynaya. Kolley naagran maan doonan, insha Allah naagran maayaan. Cid allaale ciddii kasta ee tala naga siisay ee nagu taageertay dugsiga kan, aad baan ugu mahad celinaynaa, waa mahadsantiin. Waxaan laaway dowlad, sorry, Dowlad Pharmacy. Raalliga ahaada. Dowlad Pharmacy 6,000 buu isna bixiyey. Waa Dowlad Pharmacy. Ibraahim Geeyo wuxuu bixiyey $5,000.
Salla caleh.